Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen tirada dadkii ku geeriyooday weerarkii qaraxyada iyo rasaasta ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, tobaneeyo qof oo ajaaniba ayaa la xaqiijiyay inay weerarkaasi ku geeriyoodeen. Axmed Xuseen Cadow ayaa wararkaasi noo haya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa shalay gelinkii dambe ka dhacay weerar ku bilowday qarax iyo mid toos ahaa oo rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Madiina Ex Hotel Cascasi ee magaalada Kismaayo. Hotelkan oo loo yaqaano Madiina ayaa waxaa deganaa dad kala duwan oo iskugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland, wariyaal qurba joog haysatay dhalashada dalal kale, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale dad shacab ahaa iyo dad kale oo ajaanib u badnaa. Weerarka oo qaatay soo afjaridiisu muddo ka badan 15 saacadood oo xiriir ah ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa. Hotelka Madiina ayaa waxa uu ka mid yahay hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana uu yahay mid ka mid a hoteelada aadka loo ilaaliyo ee ay tagaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, hoyna u ahayd ajaanib badan iyo sidoo kale ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaciyey tirada guud ee dadkii ku dhintay weerarkaas iyo kuwii ku dhaawacmay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in weerar bahalnimo ah Shabaabku ay ku soo qaadeen Hotel Madiina Ex Hotel Asasi, islamarkaana ay ku dhinteen dad ka badan 16 qof, halka tiro ka badan 56 kalena uu sheegay inay dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaasi oo ay lagu dabiibayo mid ka mid a hoteelada waa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Dadka ajaanibta ee weerarkaas ku waxyeeloobay ayaa waxa ay yihiin sidan: saddex u dhalatay dalka Kenya, hal qof oo Kanadiyaan ah, hal qof oo British ah, laba Amerikaan ah, saddex Tanzaniyaan ah. Waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan qof kale oo u dhashay dalka Shiinaha oo isaguna dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaas oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in qofkaas xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaaciyey inay markaasi ay ku daba jiraan weerarkaasi weliba qaabka magaalada Kismaayo uu kusoo galay gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa, isagoo oo caafimaad u rajeeyey dhammaan dadka dhaawacmay oo kuwa dhintana waxa uu eebbe uu uga rajeeyey inay helaan caafimaad deg deg ah. Sawirro laga soo qaaday goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa ay muujinayeen burbur xooggan oo soo gaaray hoteelka qayb badan oo ka mid ah iyo weliba goobo ay degganaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale goobo ganacsi oo hoteelka ka agdhowaa. Mas-uuliyadda weerarka ka dhacay Hotel Cascasey, haatanna loo yaqaano Hotel Madiina, waxaa sheegatay Al-Shabaab oo sheegay inay weerareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale dad kale oo ahaa ajaanib. Ilaa iyo haddana Jubbaland waxa ay sheegtay in ay wadaan macluumaadka la xiriira weerarkaas, waa qaraxyadaas ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba khasaaraha guud ee jira, inkastoo ilaa iyo hadda si hordhaca loo shaaciyey in dadka ku dhintay ay ku jireen wariyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo dad kale oo ajaanib ah.
Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay iyo dowladda Qatar ayaa waxay cambaareysay weerarkaas Al-Shabaab ay ka geysteen shalay wax yar salaadii maqrib ka hor hoteel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu si kulul u cambaareeyay weerarkaasi shalay ka dhacay hoteelka Madiina Ex Cascasey ee magaalada Kismaayo, kaasi oo ay ku geeriyoodeen oo inta la xaqiijiyey 26 qof ayna ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Antonio Guterres uu ka tacsiyeynayo geerida dadkii waa uu ka tacsiyeynayo ama u tacsiyeynayo ehelada dadkii qoysaskoodii ay ku geeriyoodeen weerarkaasi. Waxa uu sheegay in uu u rajeynayo caafimaad dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ee hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu mar kale xaqiijiyey taageerada Qaramada Midoobay ee isgarabtaagga Soomaaliya iyo in mustaqbal nabad leh oo buuxa la helo. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa waxa ay si kulul iyadana u cambaareysay weerarkaasi ee shalay lala beegsaday hoteelka Madiina ee magaalada Kismaayo.
Halkaasi oo dadka ku dhintay ay ku jiraan musharaxiin u diyaargaroobayay doorashooyinka Jubbaland. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxaa lagu sheegay in ay kasoo horjeesanayaan wax kasta oo colaad hubaysan ah oo lala beegsanayo dadka Soomaaliyeed. Qaraxii shalay lala beegsaday hoteelka Madiina ee magaalada Kismaayo waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 26 qof oo iskugu jiray Soomaali ee ajaanib, kuna dhaawacmeen 56 qof oo kale oo laba ka mid ah ay u dhasheen dalka Shiinaha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in weerarkaasi Al-Shabaabku ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo in ay hadda xaqiijinayso Jubbaland in 26 qof ay ku geeriyoodeen, kuwaasi oo ay wehelinayeen dad shisheeye oo laba ka mid ah ay yihiin Maraykan, halka laba kalena ay u dhasheen Kenya, saddex kasoo jeeda dalka Tansaaniya iyo hal haysta dhalashada Canada iyo muwaadin u dhashay dalka Britain.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa si kulul waxay uga hadleen dhankooda weerarka Shabaabku ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo. Xuseen Washington ayaa ka warramaya.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si kulul ugu hadlay weerarkii shalay gelinkii dambe lagu qaaday hotelka Cascasi oo ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu murugeysan yahay dhibaatadii xalay ka dhacday, islamarkaana waxa uu tilmaamay in halkaas lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxgal u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaas, islamarkaana waxa uu Alle ugu baryay kuwii ku dhaawacmay in uu caafimaad deg deg ah siiyo. Anigoo aada ugu murugeysan dhibaatadii xanuunka badneed ee xalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo Al-Shabaab ay ku direen dad Soomaaliyeed oo waxgal u ahaa bulshadeena, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ehelada dadkii geeriyooday, waxaana kuwa dhaawacmay Alla uga baryaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan meel kasta oo ay joogaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay weerarkii shalay lagu qaaday hotelka Cascasi ee ku yaala magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si isku mid ah waxa ay ugu hadleen weerarkaas, waxaana ay dhammaantood sheegeen inay aada ugu xun yihiin falkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku naf waayey weerarkii shalay lagu qaaday hotelka Cascasi ee magaalada Kismaayo, kaasoo ay ku geeriyoodeen 26 qof, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta dhimatay, halka kuwa dhaawacana waxaan Alla uga baryaa inuu caafimaadda deg deg siiyo, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiiyey guud ahaan dadkii halkaas ku geeriyooday, halka kuwa ku dhaawacmana uu Alle uga baryay inuu caafimaadda degdeg siiyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle, shacabka Hirshabeelle iyo kayga, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka shahiideen dadkii Al-Shabaab ay ku laayeen magaalada Kismaayo, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Si kastaba, magaalada Kismaayo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shalay gelinkii dambe rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen hotelka Cascasi ee ku yaala magaaladaas, waxaana weerarkaas ku geeriyooday 26 qof, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhintay ku jiray dad shisheeyaal ah oo u dhashay dalal kala duwan.
Dhinaca kalena, magaalada Beledweyne waxaa maanta munaasabad uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, halkaasi xilkii kula wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Sida uu faahfaahinta warkan ku hayo Axmed Cadow.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa maanta xilka si rasmi ula wareegay, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda uu xilka kula wareegayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka cusub ee magaalada Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ayaa iyaguna qayb ka ahaa iyo odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu aqbalay maalin ka hor inuu xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub kadib markii khilaaf 30 cisho ka badan qaatay uu ka taagnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo qayb ka mid ah uu ka dhashay shaqaaqo uu ku dhintay taliyihii booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay jiray wadahadallo madaxweynaha Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle ay la lahaayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageedkaasi oo ujeedadiisu ay ahayd in xal laga gaaro khilaafka iyo inuu si nabadgelyo ah uu ku wareejiyo xilka, iyadoo ugu dambeyntiina maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay uu aqbalay Yuusuf Axmed Xagar inuu xilka uu wareejiyo islamarkaana uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Waxaana maanta si nabadgelyo ah uu ku wareejiyey xilka, iyadoo uu guddoomiyaha cusub madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay goobjoog ka ahaayeen, hadalla goobta ay ka jeediyeenna ay ku bogaadiyeen shaqadii iyo weliba waxqabadkii guddoomiyaha inta uu xilka hayay. Waxaana maamulka cusub ee gobolka la faray inay la yimaadaan waxqabad.
Muhaajiriinta Soomaalida ah ayaa waxaa laga soo musaafurin lahaa dalka Denmark ayaa joogitaankooda waxaa lagu xiray inay shaqooyin haystaan. Xukuumadda cusub ee dalka Denmark ayaa la sheegay in ay dabcisay go-aankii adkaa ee lagula macaamili jiray dadka muhaajiriinta ah ee ku nool dalkaas, gaar ahaan kuwa horey loogu wargeliyey in dib loogu celin doono dalkooda hooyo. Xukuumadda cusub ee dalkaas ee xisbiga Social Democrats ayaa waxa ay dabcisay mowqifkii ay ka taagnayd dhanka muhaajiriinta tan iyo markii ololaha doorashada, waxayna muddo 3 isbuuc ah wadaxaajood la lahaayeen saddexda xisbi ee ay ku kala heshiiyeen in ay taageeraan xukuumadda cusub ee dalkaas.
Ayuu idinkaga imaanayaa markaana wararka dibadda. Qoraal ka soo baxay isbahaysiga NATO ee ku sugan dalka Afghanistan waxaa lagu sheegay in askari u dhashay Mareykanka maanta lagu dilay gudaha dalkaasi. Wax faahfaahin oo dheeraada oo intaasi dhaafsiisan ma aysan bixin qaabka uu u dhacay dilkaasi iyo goobta lagu dilay askarigaas, waxaana la qariyay magaca askariga la dilay ilaa iyo inta la wargelinayo eheladiisa. Togashada askarigaasi ayaa waxay tirada askarta Mareykanka ah ee lagu dilay Afghanistan sanadkan ka dhigaysaa 7 askari. 20,000 oo askar shisheeye ah oo u badan Mareykan ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha Afghanistan, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Mareykanka ee isbahaysiga NATO ee tababaridda, taageerida iyo talasiinta ciidamada Afghanistan. Qaar ka mid ah militariga Mareykanku waxa ay qaadeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha Taalibaan iyo sidoo kale Daacish ee ka howlgala dalka Afghanistan.
Dadka New Zealand waxa ay bilaabeen in hubka darandooriga u dhaca ay ku weeraraan hay-adaha ammaanka iyo xarumahooda. Tobaniyo qof oo u dhalatay dalkaas ayaa la sheegay inay hubkooda darandooriga u dhaca ay ku weerareen booliiska kadib markii lagu baraarugay xasuuqii 4 bilood ka hor ka dhacay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalkaas. Milkiilayaasha hubka ee dalkaasi waxaa fursad loo siiyey ilaa bisha December ee sanadkan inay booliiska usoo gacan geliyaan hubka sharci darrada ah, iyadoo laga faa'iideysanayo heshiis cafisa, iyadoo wixii ka dambeeyey bisha December qofkii lagu helo isagoo haysta hubka.